Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday rag loo haystay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Faadumo Cabdiqaadir Xasan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta ku dhawaaqday go-aanka dacwad ciqaabeedka loo haysto xubno lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Magacyada raggan lagu soo eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab waxay kala haayeen Xasan Cali Macalin Bare, oo ay maxkamaddu sheegtay in 26-kii bishii 11aad sanada 2018 in suuqa Kaabagoda ee degmada Wadajir ay dhigeen gaari nuuciisu ahaa Fielder, kaas oo qaraxii uu saameeyey ay ku geeriyoodeen 12 qof kuna dhaawacmeen toddoba kale. Sayid Cali Aadan Nuur oo loo yaqaano markaas Steamboy, oo isna Al-Shabaab u qaabilsanaa soo gelinta magaalada Muqdisho gawaarida sida walxaha qarxa iyo farsamada, halka Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif isaguna lagu soo eedeeyay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab iyo in uu hay-adaha baarista u sheegtay magac been ah, balse ay amartay in la sii daayo kadib markii lagu waayo wax dembi ah. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintida kale ah: 1, caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha koowaad iyo labaad. 2, liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qaraxii ka dhacay suuqa Kaawagoday degmada Wadajir 26-kii bishii 11aad 2018. 3, sawirada muujinaya burburkii ka dhashay qaraxa. 4, furaha gaarigii Fielderta ahaa ee qarxay oo uu waday eedaysane Xasan Cali Macalin Barre. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy, 2, Sayid Cali Aadan Nuur Stiin Boy ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy dil toogasho ah. 2, dembiile Shabaab Sayid Cali Aadan Nuur Stiin Boy xabsi daa'im. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ xabsiga laga sii daayo. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa dhowr jeer oo hore xukuno noocan oo kale ah ugu riday rag lagu eedeeyay inay ka mid yihiin xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ka tirsan, kuwaasoo mararka qaar dil u geysta shacabka.
Xiisad xooggan ayaa maanta ka taagan deegaano hoostaga Galmudug. Dhinaca kale, odayaal dhaqameed ayaa dowladda ka dalbaday in wax laga qabto xiisadaha kasoo cusboonaaday Galmudug. Wakiil wareedka idaacadda Shabeelle uga soo warrama Gaalkacyo ayaa ina soo gaarsiiyey warkan.
Inkastoo uu weli soconayo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, haddana xiisado colaadeed ayaa ka taagan qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay dadyow kala duwan ayaa lagu dilay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, gaar ahaana degmada Balanbale ee gobolkaasi, halkaasoo laba maleeshiya beeleed ay isku fara saareen. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Shabeelle u xaqiijiyay in maleeshiyaad uu iska horimaad ku dhex maray qaybo ka mid a Balanballe, islamarkaasna uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Dadka deegaanku waxay sheegeen in maleeshiyaadka iminka xabadooda ay joogsatay, balse xiisada colaadeed weli ay ka taagan tahay gobolka Galgaduud, gaar ahaana Balanballe. Maleeshiyaadka waxaa la sheegay inay weli isku urursanayaan, islamarkaasna aysan jirin cid kala dhex gashay oo iskugu jirta ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeta kuwa maamulka Galmudug. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud oo la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa dowladda Soomaaliya iyo Galmudug ugu baaqay in arrintaas wax ka qabtaan, wuxuuna ku tilmaamay mid la doonayo in lagu fashiliyo shirka dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka oo iyo dowladda Galmudug. Waxaan baaq ugu diraynaa arrimaha shirka ka socda Dhuusamareeb, dhibaatooyin asaga ku socda baa annaga soo wajahay, ma garan. Waxaana loo sheegay oon ognahay meesha dagaal siyaasadeed baa ka socda. Dagaalka siyaasadeedna niman baa dhabarka ka taagan ku mijaxaabinaya ka Dhuusamareebeed, ma garan. Caqabad joogta ah jirta. Haddaanu nahay odayaasha guurtada degmada Balbal, waxaanu leenahay caqabadaa joogtada oo jirta waxa laga qabta. Waxay macnaha waxaa loola dan leeyahay waa shirka Dhuusamareebeed baa ku leeyahay. Marka caqabadaanu ma jirin shirka Dhuusamareebeed ka hor ma jirin. Deegaanku waa isdili jireen, waa ka dhici jireen, laakiin waxay ahaayeen wax ama bilo ah ama 2 biloodla ah ay ahaayeen, ama 2 bilood ama bil aan dhihi jiray, halkaas hebel baa ku dhintay, ma garan.
Xiisadan colaadeed ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii ugu dambeysay dad siyaabo kala duwan loogu dilay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, islamarkaasna ay dileen maleeshiyaad hubaysan, waxayna dilalkaasi salka ku hayeen aanooyin qabiil. Cali Xasan Barkhadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu isku soo dhiibay sarkaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur ee gobolkaasi, ayaa shaaciyey in maanta uu isku soo dhiibay sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Magaca sargaalkan la sheegay inuu soo dhiibay ayaa lagu sheegay Yarow Xasan Aadan. Saraakiisha ayaa warbaahinta dowladda waxa ay u sheegeen in si wanaagsan ay u soo dhoweeyeen sargaalkaasi, ayna geeyeen xarumo loogu talagalay dadka ka soo goosta Al-Shabaab ee ku soo biiraya ciidamada dowladda ee ku sugan deegaano ka tirsan gobollada Bakool iyo Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmihii dambe ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay howlgallo xoogan ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin dhaca koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaano dhowr ah oo hoostaga gobollada Baay iyo Bakool. Waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen sidoo kale inay xoojiyeen howlgallada amni xaqiijinta ah ee ka socdo degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Halkaad warkaasi duhur kala socotaan waa shabakadda warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka ayaa ogolaanshiyo siisay qorshaha uu maamulka Madaxweyne Trump uu ku doonayo inuu ku adkeeyo in qaxootiga ay codsadaan magangelyo. Sida uu dhigayo sharcigan, dadka doonaya inay ku noolaadaan Maraykanka waa inay marka hore soo codsadaan magangelyo ka hor inta aysan u soo tahriibin Maraykanka. Waxaa jira dooda sharci ah oo ka hor imaanaya go'aanka maxkamadda, laakiin waxay u muuqataa in maamulka Trump uu la soo baxay siyaasad adag oo ku xakameynayo soo galootiga. Qorshaha Trump waxa uu saameyn ku yeelan doonaa kumanaan kun oo qaxooti ah oo ka yimid bartamaha Ameerika, kuwaasi oo Maraykanka lug kaga soo galay dhinaca Mexico. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa siyaasadda cusub ee lagu dhaqayo magangelyadoonka soo saaray bishii Julaay, hase ahaatee waxaa markiiba joojisay maxkamadda hoose ee Maraykanka ee ku taala San Francisco. Shiinaha oo ugu baaqay Maraykanka inuu sugo wadahadalada uu la gelayo Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Shiinaha ayaa ugu baaqday Maraykanka inuu qaato nidaam lagu gelayo wadahadal wax ku ool ah oo looga jawaabayo dalabka Kuuriyada Waqooyi ee ay ku dooneyso in dib loo soo celiyo wadahadalada ku saabsan xakameynta nukliyeerka. Ugu dambeyntiina, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa Isniintii sheegtay inay dooneyso inay dib Maraykanka ay ula bilaabayso wadahadalada xagga nukliyeerka dhammaadka bishan Seteembar, laakiin hadda waxa ay ka digtay in heshiiska uusan dhici doonin ilaa inta Washington ay ka dhabeyneyso ballanqaadyadeeda. Hase ahaatee, saacado yar kadib ayaa Kuuriyada Waqooyi waxa ay riday tijaabada gantaal nooca ridada gaaban ah. Isagoona ka hadlayay magaalada Beijing ayaa wasiirka arrimaha dibadda waxa uu markaasi sheegay in dowladdiisa ay soo dhaweyneyso baaqi kaga soo yaray Kuuriyada Waqooyi ee ah inay soo celineyso wadahadalkii u dhexeeyey iyada iyo Maraykanka. Waxa uu intaasi ku daray inuu ku faraxsan yahay inay u arkaan in Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka ay mar kale wada hadalaan dhammaadka bishan.